Sunnada wanaagsan. Iminkana warkii oo dhan. Sidaad hordhaca warkaba aad ku maqasheen, ciidamo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel oo ay horey ugu haysay kooxda Ahlusunna Waljamaaca muddo dhowr iyo toban sano ah. Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegayaa inay iminka dibadda arrintaasi ay ka istaagtay. Arrimahaasna waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay uu jiray khilaaf weyn oo u dhexeeyay Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka dhashay kadib markii laisku afgaran waayey qaabka loo dhigayo hanaanka dhismaha ee maamulka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya marar badan ayay Ahlusunna Waljamaaca waxa ay ku eedeysay inaanay ogolayn in hore loo socdo oo reer Galmudug ay helaan maamul loo dhan yahay oo aan khilaaf ka taagnayn. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Guriceel ayaa waxa uu sheegay in wax waliba ay isku dayeen inay ku qanciyaan Ahlusunna Waljamaaca, balse iminka arrinkaasi ay quus ka taagan yihiin. Ahlusunna Waljamaacana ay caddaynayso inaanay raalli ka ahayn in Galmudug ay hesho maamul loo dhan yahay oo ay iskaga qaldan tahay Ahlusunna iyo Galmudug dadku ay wada leeyihiin.
Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan wax usoo wada bilownay, kama tarjumayso arrimihii masiiriga ahaa oo aan go-aanka ka gaarnay, ummadda Galmudugna u sheegnay. Ninkii gabyi lahaa ku gabyey ammaan, gabadhii u mashxarada ee u mashxarada. Waa dib u noqosho. Dhaqanka hadda Ahlu Sunna Waljamaaca markaan ka muuqdaa waa dib u noqosho. Waxaan leenahay walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo idinku mid yaroo idiin gaaraho meel ciriiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. Fariinta aan idiin waday nuxurkeedu intaasu ahaa. Annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlu Sunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fariisano tabashooyinkooda, guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma, guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaa ha lay siiyo, qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga ma aha. Qiimo astaahila Galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan war meeshiina lakugu yeeray meeshu sidii maahane, meesha aan ka roganoo meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax ayaga la tagno. Hadday gacanta ugu jirto qof leh kow labo ha la ii yeelo, haddii kale waxba ma soconayaan. Ewelna aan isla sheegnay Ahlu Sunna degaanka ay joogto oo ay ka talinaysay amaba ka soo dagaalantay ayadoo muuq ku leh. Waxaan aadaynaa Dhuusamareeb in la yidhaahdo to waa noo yeerteen markii hore, waa fiicnaydeen, laakiin hadda meesha aan wax ku wadaan waa idinkaga guurnee, idinku dhagaha ku raamaysta. Magaalo madaxnimadii Dhuusamareeb waa ku dhaawac, dadkii degaanka degmada Dhuusamareeb waa ku dhaawac, Galmudug waa ku dhaawac. Magaca culmanimada iyo dadka culummada hoggaanka laga rabo iyo sida la rabo ummadooda inay runta iyo xaqiiqada ugu dhoweeyaan, hal midoo ka mid a ma anfacdo. Waxaan rabnaa fariinta aan caawa idin soo gaarsiinayo, habeen horena Dhuusamareeb dadka jooga gaarsiiyey, Ilaaha igu og waxaan hadda leeyahay inaan idhaahdo waa dhibsanaa. Sababta aan u dhibsanaana waa dhowris aan dhowraayo Ahlusunna Waljamaaca inay xuduudka ka baxaan ma aheen, istaaga ma dhaho. Waxaan rabnaa inteeda meeshaan isugu timid iyo inta aan gaari doono degaankan annaga iskale. Culummadayada ma karaamo daraynayno haddaan degaan nahay, iyo anaa ballan qaadaya haddaan dowlad federaala nahay, ballan anaa qaadaya. Laakiin xiriirka bini aadanka waxaa la yidhahdaa waa kateena, kateenadda waay kateenada.
Xiriirka dowladnimadu kateenadaas ku dhisan yahay. Haddii labada qof oo labada dhinac haysa qof jiido ee qofka kale xoogaa soo dabcin waayo, baashu waa go'aysaa, soo maha? Haddii xagga laga jiidoo kani dabcin waayana waa go'aysaa, soo maha? War dabcinay oo dabcinay oo dabcinay, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo culummadu Ilaahay inta ka baqdaan katiinada ha geejinina haddaadnaan rabin inay go'do.